Waxaan leeyahay Laabsaalax, weli laba jir baa tahay, la garaada raaxada maad barasi loo.
Xildhibaan Mubaarig Xuseen Maxamed Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Saaxil, oo maalmihii u dambeeyey u kuurgelayey xaaladaha abaaraha ee gobollada Saaxil iyo Togdheer, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa sharci darro ku tilmaamay in xildhibaan ka mid ah aqalka wakiilada Somaliland uu ku baaqo mudaharaad. Xildhibaanka oo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Laabsaalax, weli laba jir baa tahay, la garaada raaxada maad barasi loo. Waxaa jirta maanso aan tiriyey, geeri Cigaal ka tiriyey oo la xashe maynu gabaneen. Maansaasan ka soo qaadanaya tuduc ka mid ah oo odhanaya: haddii kale xor baatee xabaashii godkii shalay iyo xamartay eedeen martada u xagaasaar. Marka halkaa waxaa u muuqata in gacan kale, waxaanan kala garanayn in muxuu ahaayey Laabsaalax ay aqoon darro ka tahay iyo in gacan kale ay ku jirto oo cadowgeenna ula shaqaynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa laamaha amniga iyo sirdoonkaba inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxa aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii xildhibaan Laabsaalax ee xanafta lahaa ee kicinta dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee uu ku baaqayey in golaha wakiilada hortooda oo wadnihii magaalada ee madaxtooyadana tahay la isugu yimaado. Waxaan u arkaa arrintaa inay tahay ku digasho dadweynaha reer Hargeysa ee ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararku, ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta, iyo in cashuuraha laga dhimo oo goluhuna dibeegis ku sameeyo xeerarka maaliyadda ee waqti xaadirka hor yaalla si cashuur dhimis weyn loo sameeyo. Sida darteed waxaan u fahmayaa inay arrintaasi tahay oo inuu iska horkeen oo iska hor keeno laamaha amniga iyo dadweynaha reer Hargeysa si ay u dhacdo dhimasho, dhaawac iyo boob hanti dadweyne iyo khalkhal amniga ku yimaada. Waayo amniguna wuxuu nagu joogaa wixii loo soo maray ee xasilinta dalka loo soo maray ayuu halmaamay. Maantana in cadowgeenu ku farxo khalkhalka ka yimaada arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay.
Heesta kalena xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in xaaladda abaarta iyo sixir bararka ee lagu jira haatan lagaga bixi karo in shacabka, ganacsatada iyo dowladda Somaliland ay si wada jira gacmaha isku qabsadaan.
Waxaynu u baahan nahay marka ay masiibooyinka dabiiciga oo kale yimaadaan, gaar ahaan abaartu, inaynu isku tashanno, qorshe qaran oo laga midaysanyeyna oo baarlamaan ahaan iyo xukuumad iyo intuba iyo dadweynuhu ay ka samaysan yihiin aynu samaysanno, oo muxuu ahaaye lagaga hortago masiibooyinka dabiiciga soo noqnoqday, oo aynu la nimaadno caqli iyo fikir iyo qorshe aynu keenno halkii aynu dadweynaha ka kicin lahayn. Waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa sidii ay ugu gurman jireen shacabkooda horeba inay haddana ugu gurmadaan oo ay badbaadiyaan, qiimaha maciishadana ay dhimaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa inuu muxuu ahaayey shidaalka fasaxo oo inta abaaru socdaan shidaalkaa uu ka dhigo free, cid waliba keento. Silfartia wasiirku sheegay in muxuu ahaa ay hoos loo dhigay oo tayada shidaalka kor loo qaadayo, taana in muxuu ahaa meesha laga saaro, oo maanta uma baahnin tayo shidaal inaynu ilaalino, laakiin waxaynu u baahanay inaynu nafaha dadkeena badbaadino. Waxaynu ognahay in shidaalku waxyaabaha ugu faraha badan inuu isticmaal yahay ee uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waa in aan tayada shidaalka la ilaalin ee muxuu ahaa shidaalka la fasaxo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu xilka qaadis ku sameeyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumaddiisa ee ay ka soo taagan yihiin shacabku.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaanaad cidna ku raaligelin mas-uulkii shaqadiisa ka soo bixi waaya ee dadweynuhuna ka hor yimaado oo markaa aad casisho oo aad dadweynaha ka hor kaxayso, maadaama aad qaranka u dhaaratay, annaguna aan u dhaaranay. Saas ayaan kuusoo jeeda madaxweyne. Waxaan gurbajoogga iyo asxaabta mucaaradka iyo ganacsatadaba ugu baaqayaa in gamcaha la isqabsado oo maanta xaaladda abaarta ina haysata aynu muxuu ahaa gamcaha iska qabsanno, aynu ka gurmanno, oo muxuu ahaa sidii awalba aynu u samata bixin jirnay aynu u samata bixinno. Hadhowna markaynu ka baxno aynu wada xisaabtanno.
Waayo, haddii aynu intaa isku tashigeynaa dhinacii xukuumadda, qurbajoogta, axsaabta mucaaradka, kuwa ururada furtay, intaba haddaynu muxuu ahaaye isku tashan weyno oo aynu ku eegno dadka leecanaya ee muxuu ahaye liita, waxay tahay dee kamaynaan soo bixin wixii laynoo doortay. Waxaan rajaynayaa golaha wakiiladu inuu kalfadhigiisa dambe ku noqon doono oo dib eegis uu samayn doono xeerarkii maaliyadda, takaaliifta iyo cashuuraha dalka ka jirana au dib eegis ku sameeyo, si markaa loo sameeyo cashuur dhimis ballaaran. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa in iyaduna ay cashuur dhimista horena u samaysay, iminkana ay tallaabo kala qaado oo ay dhinto.